Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Waa ka soo waayey, meeshaasaan ku helay 10 xabadood baana ku dhuftay.
Adigu ma qofkan shaarka wata adiga maya? Meesha fadhiya adiga maya? Yaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا واتقوا الله قولوا قولا سديدا ويصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبه ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، maanta oo arbaco ah oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta, maxkamadda gobolka Galgaduud qaybta ciqaabta waaxda tashiga oo kale ah garsoorayaasha Sheekh Cabdicasiis Ciise Cali lambar 2, Axmed Aadan Cilmi 3, anigoo ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Cali guddoomiyaha dacwada, sidoo kale kaaliye ay ka tahay Fartuun Axmed Maxamuud. Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhagaysiga fadhiga koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay MGG DGG DL 17/2025. Fadhiga dacwada waxaa goobjoog ka ah xeer ilaaliyaha ku matalahaya dacwada xafiiska xeer ilaalinta guud iyo eedaysane Cabdifitaax Cali Xasan.
Mudane guddoomiye, garsoolayaal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2025-ka ayaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug u soo gudbiyey maxkamadda sharafta leh eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo eedaysano ka yahay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel. Baaris iyo dabagal ay sameeyeen hay-adaha ammaanka waxaa lagu guulaystay in la soo qabto eedaysanaha asagoo baxsad ah, waxaana la horgeeyey maxkamadda taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii 11aad 2025-ka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdifataax Cali Xasan wuxuu ahaa dhallinyarada ku shaqaysata bajaajka, isagoo si nabad ah uga shaqaysanayay magaalada, aysanna jirin wax dhib iyo tacadi ah oo u geystay. Allah u naxariistay marxuum Deeq Cabdi Jaamac baa Cabdifataax wuxuu iskiisa u go'aansaday inuu dilo Deeq.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan maanta oo adduuna berri oo aakhira walaalkayo maanta iga soo horjeedo, aan ogahay marxuumkay asagu dhalya inay igu siran yihiin, aan ogahay mas-uuliyadda maanta aan haayo, ka dhintana inuu xaquuq igu leeyahay, asaguna xaquuq igu leeyahay. Anaa godna la aadaa, adduunkana hadday ceebo ka timaado ku ceeboobaa. Hortayda wuxuu ka qirtay inuu kas ku dilay.
Mudane gudoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markii ay ku beegneed 16-kii bishaan abbaara 1 saac oo habeennimo, waxaa degmada Gurceel ka dhacay meel u dhow masaajidka Munawar dil loo geystay, Allah u naxariiste, marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Isla waqtigaas dhacdadaasna soo gaartay, xafiiska CID da wuxuu ku baxay goobtii si uu uga gubto waajibaadkiisa ka saaran ugana faa'iideysto saacadda dahabiga oo aan laga fadarayn caddaymaha goobta yaalla. Isla waqtigaas wuxuu tegey xafiiska goobtii, wuxuu ka qaaday waxyaaba caddaynta meesha yaallay, hadday ahaayeen qashidaan, hadday ahaayeen gaarigii. Sidoo kale marxuumkiina waxaa loo diray dhakhtar si uu u caddeeyo dhimashadiisa. Isla muddadaas waxaan uga daba tagnay dhakhtarkii si aan u helno warqadda dhimashada una soo xaqiijino qofku inuu dhintay iyo inta meelood wax uga yaallaan. 2 saac iyo bar isla habeenkaas waxaa gacanta soo galay eedaysanihii kiiskan ku eedaysnay. Waxaa isla markii lagu wareejiyey xafiiska baarista dembiyada CID. Waxaan isla goobtii ku waraystay, waxa uu uga jawaabaya eedaas loo soo jeediyey. Waxaanu si qayaxan oo cad ugu jawaabay: "Aniga ayaa dilay, waxaan u dilay aarsi, sababtoo ah ilma adeeradiis ayaa waxay dileen nin aan ina adeerkeeya."
Waa saddex alifle Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan ka tirsanahay saldhigga booliiska degmada Gurceel. Waxaan ahay taliyaha qaybta OB-ga ee saldhigga, ahna baare ka tirsan saldhigga. 16-kii bishii 11aad, 16-dii bishii 11aad 2025-ta waxaa dhacay fal dil ah. Aniga waxaan ku sugnaay saldhigga booliiska. Markii aan maqlay inuu falkaas u dhacay, ciidamadiina howlgalkii iyo hawshii ay galeen, waxaan ahay baari ugu horreeyey oo horta tagay goobta faldambiyeedku ka dhacay.
Waxaan tegey goobta uu ku dhintay marxuum Deeq. Isla goobtii markii aan tegey, ciidamadiina ay fakadkii eedeysanaha iyo hawshii ay ku jiraan howlgalkii, waxaan isku dayay inaan cadaymihii meesha ugu soo horreeyey aan aruuriyo oon qabto. Wixii ugu horreeyay aan arkay waxay ahaayeen iyadoo la qaaday marxuumka oo loo qaaday isbitaal Fayakaar ayaan tegey goobta. Goobta markaan tegey, daaqadda gaariga oo watay marxuumku ilaa daaqadda hoosteeda iyo meesha gaariga maraayadiisa hore ku aadan oo isbitaalka Alamiin iridiisa ah, qayb waxaa jirta oo dhisma ka socdo oo isbitaalka iridiisa ah. Qaybtaas ayuu gaarigu kusii jeeday. Ilaa 13 fuuq aan meesha goobtii ka qabtay karaamsikii koowaad. Waxaan ku xijiyey markaan intaas oo cadeymaha ah oo meesha yaalla iyo goobtii aan tegey. Kabacdina waxaan tegey isbitaal Fayakaar iyo meesha marxuumka la geeyey. Waxaan u tegey marxuumka meydkiisii ayaan u tegey oo soo xaqiijiyey inuu isbitaalka yaallo. Kadibna waxaan usoo laabtay saldhigga booliiska, baaraha saldhigga iyo aniga oo markii dambe isku nimid saldhigga ayaan usoo laabanay. Waxaa la keenay eedeysana Cabdifataax aa la keenay saldhigga booliiska oo ciidanka booliiska ay soo qabteen. Eedeysanaha markii la keenay, waxaan goobjoog ahay eedeysanuhu wuxuu noo sheegay inuu dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, qiraalna uu jiray horey u jiray, inay u fiiriso qodobka afaraad 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga fududeeya eedeysanaha. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ay caddeeyeen, maadaama makhraatiyaashii aan keennay ay caddeeyeen inuu eedaysane Cabdifataax Cali Xasan uu yahay, uuna hortooda ka qirtay ninka dilay oo sida kaskaa u dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac, maadaama aan keennay fiidiyow caddaynaya oo caddaymaha ugu adag ay ka mid yihiin, maxkamadduna ay arki kartay oo fiirisay inuu yahay dharka uu hadda qabo eedaysanuhu asagoo qaba, caddaynayana inuu dilay marxuumka asagoo si kasa u dilay, uuna caddaynayo inuu 10 xabadood marxuumka uu ku dhuftay. Qorigaas aan soo bandhignay oo ka mid ah caddaymihii oo uu sheegtay inuu yahay qori asagoo uu leeyahayna uu qirtay oo ka hor qirtay fiidiyowga uu ku qiranayo inuu u soo gatay oo keli ah inuu ku dilo marxuum Deeq Cabdi Jaamac, oo wax uu ka qabo uusan jirin oo uu u dilayo aana qabiil oo keliya oo u dilayo. Maadaama caddaymaha si waafaqsan qodobka 110aad, 163aad aan caddaymahaas aan iska rogna oo keennay, maadaama shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalkuba ay xarimeen dilka sida ku cad aayadda 93aad ee Suuratulnisa, maadaama uu eedaysanuhu uu jebiyey qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama horgeyntii looga sameeyey maxkamadda horteeda uu ka qirtay suulkana ka saaray inuu dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac eedaysanuhu, uuna ka hor caddeeyey maxkamadda, maadaama aan caddaynay eedaysanuhu inuu yahay uuna qirtay qofkii galay dembiga dilayna marxuumka, Allah u naxariistee, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay aqbasho maaragtay aragtida xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey eedaysanaha oo ah qodobka 434aad, ayna eedaysana Cabdifataax Cali Xasan ay ku hesho eedda ku Xasan aayadda 445aad Suuratulmaa'ida, aayadda 178aad, 179 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumka, si uu u dhadhamiyo xanuunka xabadihii noolnoolaa oo uu ku dhuftay walaalkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud, ayadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku heshay eedaysane Cabdifataax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, inuu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale Maxkamaddu waxay ku heshay af qodobka 434 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo qasaastii ah ex marxuun Deeq Cabdi Jaamac ina Caasho Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah aayadda 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan, wuxuuna soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025. Wabilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.